Fircawn meydkiisu waa aayad ka mid ah aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa xifdiyey oo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala si ay u arkaan oo ay ugu cibro qaataan insiga iyo jinniga iyo dhammaan caalamkuba. Waana mucjiso dadka baaqi u noqonaysa ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayah wa inna kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Fircawnow, waxaan maanta badbaadinaynaa jirkaaga si aad cidda adiga kaa dambaysa aad aayad ugu noqoto oo ay kuugu cibro qaataan. Dadka intooda badanna waa ay ka ghaafilsan yihiin aayadaheena. Faransiiska ayaa wuxuu sanadihii 80-meeyadii wuxuu Masar ka dalbaday in uu marti qaado ama muxuu ahaay loo soo wareejiyo Fircawn meydkiisa si ay ugu sameeyaan ikhtibaaraad iyo baaritaano la xiriira atharka ama waxyaabaha qadiimiga ah, oo kadibna ay Masar dib ugu soo celiyaan. Kadibna waxaa suura gashay in la qaado oo la wareejiyo daaquudkii ugu weynaa ama muxuu ahaay ninkii Fircoon ilaa wuxuu ahaa qofkii sheegtay ilaahnimada. Daaquudkii ugu weynaa ee dhammaan caalamku ay wada yaqaaneen ayaa waxaa loo naqliyey oo loo qaaday Faransiiska. Kadibna markii diyaaraddu ay ka soo degtay Faransiiska, Faransiiska madaxweynahooda iyo wasiiradiisa iyo saraakiil sarsare oo Faransiis ah ayaa safaf dhaadheer u galay si ay u soo dhoweeyaan Fircawn. Kadibna markii ay dhammaatay munaasabaddii ama xafladdii soo dhoweynta loogu sameynayay Fircawn meydkiisa oo loogu soo dhoweynayay Faransiis, ayaa waxaa loo sameeyey galbin heer sare oo aanan ka liidanin xafladdii soo dhoweynta loogu sameeyey. Kadibna koox gaar ah oo loo diyaariyey ayaa waxay u galbiyeen xarunta ee la yidhaahdo Markazul Aathaar al Faransiy ama xarunta baaritaanada waxyaabaha qadiimiga ah ee Faransiiska, si halkaas ay baaritaan ugu sameeyaan culimadii ugu waaweyneed ee muxuu ah ku takhasustay baaritaanka waxyaabaha aathaarta ama waxyaabaha qadiimiga ah iyo dhakhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasustay qaliimada oo dhammaantoodu wada Faransiis ahaa, si ay u iktishaafaan oo ay u soo saaraan siraha ku duugan Fircawn meydkiisa. Waxaana culimadaas hogaaminayay barofesor la yidhaahdo Maurice Bucaille. Markii ay diraasada ku sameynayeen, dhammaan culimmadu waxay isku dayayeen in ay sawiraan meydkiisa, halka ninka brofesorka la yidhaahdo Maurice Bucaille muhiimadiisu ay ahayd in uu iktishaafo qaabkii ama habkii uu u dhintay Fircawn ama boqorkan la yidhaahdo Fircawn. Kadibna wuxuu ku sameeyey baaritaan daqiiq ah oo aad u xeel dheer, maxaa yeelay wuxuu u arkayay inuu yahay mid qariib ah oo aanan la mid ahayn faraacinadii hore ee uu aasaartooda baaritaanada ku samayn jiray. Qaabka uu u dhintayna wuxuu ahaa mid aad u layaab leh markii isaga loo eego. Kadibna waxaa culimadii la yaab ku noqotay ama fajiciso ku noqotay markii Fircawn xargihii ku xirxirnaa karfantiisa ay ka fureen in ay arkeen in gacantiisa bidix ay u soo janjeerto dhanka hore, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkii markii hore karfanta u xiray ama taxniidka u sameeyey ay gacantiisa ku qasbeen ama si xoog ah u soo leexiyeen dhanka feerihiisa. Kadibna caalimka la yidhaahdo Maurice ma uusan nasanin ilaa uu ka gaaray natiijadii ugu dambaysay oo ahayd in haraaga cusbada badda ee ku jirta Fircawn jirkiisa markii lagu daro lafihiisa oo jajaban iyada oo maqaarkiisu uu nadiif yahay oo meelna uusan ka dilaacsaneen, taas oo lagu ogaaday shucaaca X-rayda, ay muujinayaan ama ay tahay daliilka ama caddaynta ugu weyn ee muujinaysa in Fircawn uu ku dhintay badda ama uu biyo ku maanshooday. Sidoo kale jabidda ay jabeen lafihiisu iyadoo hilibkiisu uu yacni nadiif yahay oo meelna uusan ka dilaacsanayn waxaa sababtay xoogga biyaha badda.
Sidoo kale waxaa qariib ah in ay awood u yeesheen in ay fasiraad u sameeyaan ama tafsiir u sameeyaan qaabkan gacantiisa bidix ay u taallo. Waxay yidhaahdeen wuxuu gacantiisa midig ku haystay lijaamka ama hoggaanka faraskiisa ama seeftiisa. Sidoo kale wuxuu gacantiisa bidix ku haystay diriciisa ama gaashaankiisa. Waxay kaloo sheegeen in wakhtigan uu halaagsamayay ama uu muxuu ahaaye ku maanshoonayay biyaha, natiijada ka dhalatay yani mufaaja'ada ama naxdinta uu yani markaas naxay iyo xaaladiisa muxuu ahaaye dareenkiisa uu gaaray meesha ugu sarreysa darteeda in ay sababtay marka uu dhimanayo darteeda in ay sababtay in gacantiisii ay halkaas ku qalasho oo yacni muxuu ahaaye gaashaankiisii uu gacantiisii uu gaashaanka ku haysta ee halkaas ku qalasho, taasoo sababtay in dadkii u sameynayay taxniidka ama meydkiisa karfanta u xiray ay awoodi waayeen in si fudud ay gacantiisa muxuu ahaaye dhanka feeraha usoo leexiyaan, taasoo sababtay in ay si xoog ah ay usoo leexiyaan oo ay gacantiisa yani isku dayaan inay feeraha si xoog leh ugu soo saaraan. Kadibna sidaas ayay gacantiisa ku engegtay oo halkaas ayay ku dhegtay. Balse arrin kale yaabka leh oo Maurice ka yaabiyey ayaa wuxuu ahaa, maxay Fircoon janaasadii Fircoon meydkiisu muxuu u noqday mid nabadgala marka loo eego muxuu ahaaye faraacinadii kale, oo maxay tahay sababta Fircoon jirkiisa uusan u baabi'in oo uu nabadgalay? Arrinkaasoo aad uga yaabisay ninka la yidhaahdo profesorkan la yidhaahdo Maurice Bucaille. Kadibna Maurice Bucaille ayaa isagoo faraxsan wuxuu go'aansaday in uu caalamka u bandhigo cilmi baaristii uu sameeyey iyo natiijadii uu gaaray iyo iktishaafkii uu sameeyey oo isaga hortiisa cidna aysan hore u sameynin oo caalamkuna aysan waxba ka ogeyn, oo ku saabsan in Fircawn uu ku dhintay badda ama uu biyo ku dhintay. Kadibna mid ka mid ah culimmadii ayaa intuu u yimid wuxuu Maurice, profesorkan la yidhaahdo Maurice Bucaille, ku yidhi hadal ka yaabiyey. Wuxuu ku yidhi, "Mauriceow, ha degdegin, maxaa yeelay muslimiintu waxay og yihiin in Fircawn uu bad ku dhintay oo uu bad ku maanshooday, maxaa yeelay Qur'aankooda kariimka ah ayaa qarniyo ka hor u sharxay oo u sheegay." Kadibna Maurice ayaa aad ula yaabay hadalkiisa oo aad ula fajacay. Markaas buu isagoo aad u yaaban intuu ku qayliyey wuxuu ku yidhi, "Iktishaafkan waxaa lagu ogaan karaa oo keliya horumaradan iyo muxuu ahaay waxyaabahan hadda horumarka la gaaray iyo aaladahan iyo kombiyuutaradan cusub ee casriga ah oo keliya ayaa lagu ogaan karaa." Wuxuu kaloo yidhi, waxaa intaas dheer, Fircoon jirkiisa ama meydkiisaba waxaa la ogaaday ama lasoo saaray 1898-dii. Wixii ka horreeyeyna basharku ama bani aadamku waxba kama aysan ogeyn masaaridii hore iyo muxuu ahaaye aathaartii faraacinadii hore. Waxaa la og yahay muddo kooban oo keliya. Sidee bay ku dhici kartaa in Qur'aanku uu muddo qarniyo ka hor uu gaarsiiyo muslimiinta? Kadibna barofesoorkii ayaa isagoo aad u yaaban wuxuu isweydiiyey su'aalo. Macquul ma tahay oo caqligal ma tahay in dhammaan kitaabadii muqadaska ahaa ay ka warrameen oo keliya Fircawn inuu maanshooday xilli uu eryanayay Nebi Muuse calayhi salaam, iyagoo aanan sheegin halka uu ku dambeeyey Fircawn meydkiisa? Kadibna Maurice Bucaille ayaa habeenkaas oo dhan wuxuu fadhiyey isagoo eegaya Fircawn meydkiisa, waxaana maskaxdiisa kusoo lalaabanaysay su'aashii ama hadalkii uu saaxiibkiisa u sheegay oo ahaa in muslimiinta ama Qur'aanka muslimiinta uu horay ugu sheegay Fircawn in uu badda ku maanshooday iyo Fircawn badbaadada jirkiisa la badbaadiyey, halka kitaabkooda muqadaska ah uu ka warramayo oo keliya in Fircawn uu maanshooday xilli uu Nabi Muuse eryanayay, isaga oo aanan sheegin masiirka ama halka uu ku dambeeyey Fircawn meydkiisa. Wuxuuna bilaabay in uu is yidhaahdo, macquul ma tahay in meydkan ama jirkan hor yaalla uu yahay Fircawnkii eryanayay Nabi Muuse calayhi salaam?
Sidoo kale, macquul ma tahay in Muxamedkooda uu xaqiiqadan ogaa in ka badan 1000 sannadood ka hor? Maurice Bucaille habeenkaas ma uusan seexanin oo ma uusan awoodin in uu seexdo, wuxuuna dalbaday in loo keeno Towraadka. Markaas buu wuxuu bilaabay in uu Towraadka ka akhriyo qowlkiisa ah: "Farajaca almaa'u waghataa markabaati wa fursaani jamiica jayshi Fircawn alladii dakhala waraa'ahum fi lbaxri walaa yabqa minhum walaa axad." Kadibna Maurice ayaa aad u wareeray oo aad u yaabay. Kadibna markii ay dhammeeyeen baaritaanadii ay ku sameynayeen Fircoon meydkiisa, ayay Faransiisku waxay Fircoon meydkiisa u celiyeen Masaarida ama Masar. Balse barofesorkan la yidhaahdo Maurice Bucaille ma uusan nasanin laga soo bilaabo markii saaxiibkiisa uu u sheegay khabarkii la yaabka lahaa ee ahaa in muslimiintu ay og yihiin badbaadada uu badbaaday Fircoon jirkiisa. Kadibna Maurice ayaa wuxuu go'aansaday oo hoosta ka xariiqday in uu safar galo oo uu u safro waddamada muslimiinta ah si uu halkaas ugula kulmo qaar ka mid ah culimmada muslimiinta. Kadibna su-aashii ugu horreysay oo uu culimmada weydiiyey ayaa waxay ahayd waxa ay ka og yihiin ama waxa ay ka iktishaafeen badbaadada Fircoon meydkiisa ama Fircoon jirkiisa. Kadibna mid ka mid ah culimmadii muslimiinta ayaa intuu kitaabka Qur'aanka ah intuu u soo qaaday wuxuu u akhriyey qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Maanta waxaan Fircawn oo badbaadinaynaa jirkaaga si aad cidda adiga kaa dambayso aad aayad ugu noqoto ama cibro qaadasho aad ugu noqoto. Inta badan dadkuna waa ay ka khaafilsan yihiin aayadaheena. Aayaddan ayaa waxay brofesoorkan dhegtiisa ugu dhacday si aad u xoog badan, naftiisa ayaana gilgilatay, taasoo sababtay inuu intuu istaago isagoo cod dheer ku qaylinaya uu yidhaahdo: "Laqad dakhaltu alislaama wa aamantu bihada alqur'aan." Islaamka ayaan soo galay, Qur'aankanna waan rumeeyey. Kadibna Maurice ayaa waddankiisa ku laabtay isaga oo muslim ah. Kadibna Maurice ayaa wuxuu muddo 10 sannadood ah ku howlanaa in uu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo sida uu ula falgalayo ama ula jaanqaadayo xaqiiqooyinka sayniska ee casriga ah. Bal wuxuu Maurice ku dadaalay in uu raadiyo hal khilaaf oo cilmiyeed oo ku saabsan waxyaabaha uu ka warramayo Qur'aanka Kariimka ah, balse ma uusan helin. Kadibna natiijadiisu waxay noqotay in uu la soo baxay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid." Kadibna wuxuu Maurice Bucaille kitaab ka alifay Qur'aanka Kariimka ah, taas oo ka fajicisay dhammaan dowladaha reer galbeedka iyo culimadoodaba. Wuxuuna kitaabkiisa cinwaan uga dhigay Alqur'aanu waltawraatu waalinjiilu waalcilm. Fasubxaana man ta'allafa lahu alquluub. Subxaana Allahi alxakiimi alcaliimi alkhabiir, munazil altawraati waalinjiili walfurqaan. Subxaana Allahi alcadiim. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.